Dad badan ayaa su-aal isoo weydiinaya: Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud doorasho xur iyo xalaal ah inuu qabto diyaar ma u yahay ayaa lay leeyahay, mise wuxuu rabaa inuu digtatooreeyo oo uu dalka si digtatoornimaa isaga haysto, muddo kordhin sharci darraa inuu samaysto miyuu rabaa ayaa la leeyahay. Wax badan ayaa lay weydiinayey. Wax waliba se waxay u baahan yihiin caddayn aad dadka Soomaaliyeed soo hordhigi karto in aad u hayso oo aad dhihi kartaa caddayntan ayaan ku hayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho galo oo weliba si xur iyo xalaal ah, dimuquraadiyad leh, qoray isku dhiib ah oo doorasho u qabto ayuu diyaar u yahay. Waxaa la yidhi af joogo looma doodo, addimo lo-aadna looma arooro. Bal asiga oo ka jawaabayo inuu doorasho diyaar u yahay, inuu haddii laga guulaysto diyaar yahay, aan isla daawanno muuqaalkiisii.
Maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay jooga. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaaray. Xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, waa loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeer galay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani, inaan xaq u lahayn annaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada.
Halkaa iigu jooji. Sheekadu kow iyo laba ma joogto. Haddii aad xog dhammaystiran u baahnayd, doorashadana aad danaynayso qaabka ay noqon doonto iyo waxa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qorshaystay, ha iga dhaqaaqin, halkaaga iisii joog. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha Jubbaland oo keligiis isboqray, inuu jinni boqor yahay oo wax Jubbaland ku farageli kara aysan jirin aaminsanaa ayay xaaladdu ku cakiran tahay. Hadbana wuxuu soo saarayaa bayaan. Haddaayay bayaan uu soo saaray ayaan idinla wadaagay. Haddana waxaan idinla wadaagayaa xildhibaanadii uu u yeeray qaar ka mid ah oo hadal ay ka jeediyeen tegitaanka ay ku aadayaan Jubbaland dadka Soomaaliyeed ay laba weji u fasireen. Bal xildhibaankan oo ka mid ah xildhibaanada looga yeeray Jubbaland muuqaalkiisii oo dadka Soomaaliyeed ay qaar ku sheegeen waddo furasho, qaarna hadal sax ah ay ku sheegeen, aanu isla daawanno.
Axmed Madoobe wuu idin yeeray, ma aadaysaa meesha? Ma aadaysaa safarka xagga? Ma aadaysaa?
Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dowladda Jubbaland, uu xilkiisi dhammaaday. Hadda wax xilo ummadda Soomaaliyeed u hayo male. Waa loo tegayaa, runtaa loo sheegaya. Doorashuu dalka aaday, shacabka inuu wax doortuu rabaa, waa iscaano shubaya, waa soo dhammaataa la leeyahay.
Halkaa iigu jooji. Waan u soo laabanayaa. Haddana waxaan u laabanayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada soo socota ee dowladda federaalka ah. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Like-ta aad ku qabato, ogow share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo.
Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabto diyaar ma u yahay? Weliba inuu si dimuquraadiyad leh u qabto diyaar ma u yahay? Sidii uu shalay u wareejiyey haddii laga guulaystase inuu u wareejiyo diyaar ma u yahay? Doorasho xur iyo xalaal ah inuu qabto diyaar ma u yahay? Ha, diyaar ayuu u yahay. Midna weliba waa ku raacinayaa jeebkayga ah, hadalkiisana waa soo aragteen. Shaksiga Hawiyaa ah waxaa lagu yaqaanaa dimuquraadiyad. Waa waxa kaliya ee Hawiyuhu Afrikaanka kaleetood ay uga dugan yihiin markii la yidhaahdo damaca kursiga. Waxa la yidhaahdo waa waxa Hawiyuhu Afrikaanka dhan ay uga dugan yihiin. Ninka la yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, oo laba mar madaxweyne soo noqdo, sida uu doorashada u qabtay, sida uu xilka u wareejiyey waa la ogaa. Cali Mahdi sidoo kaleeto, Sheekh Shariif sidoo kaleeto, tookadii hore ee Xasan Sheekhna sidoo kaleeto. Markaana Xasanaa saaran sidii uu shala ahay oo adeerkii ahay oo walaalkii ahay, waddadii kama weecanaya. Anaa ku dhahaya, maantay oo u korartay, maantay oo khibradu u korartay, kama weecan doono. Afkiisana waa idinkugu sheegay, ayadoo hay-adaha dawliga ah 2 sano inuu kororsado ay u ogol yihiin, inuu gaashaanka u daruuray oo yidhi maya. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codahow qabanaya haddii waqtigu u saamixi waayo, insha Allah waaba u saamaxaahe. Wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli isaga yihiin uu qaban doonaa, lagana malaysa maayo musuq maasuq iyo isdabamarin, macangegnimo iyo kelitalisnimo laga malaysan maayo. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waa ka gudbayaa qodobkaas. Qodobka labaad waan aadayaa. Marka Axmed Madoobe war waa diiday, bayaanna waa soo saaray oo ciidamada ku kala amraayo. Hase haatee xildhibaanadii oo u yeeray xildhibaan ka mida ayaa hadlay oo yidhi Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, inaan u tagno oo aan runta u sheegnaana rabno. Dadka Soomaaliyeed waxay qaar yidhaahdeen ninkaani wuxuu rabaa si uu eylaboorka uga dhoofo ee hadalkaani daacad kama ah. Qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe la soo hadlo. Labadaba Allahu aclam, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa naga og. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu u baahan yahay qof gacanta ka qabta oo yidhaahdo joog, joog yidhaahdo ayuu u baahan yahay. Anaa idiin sheegaya, Soomaali oo dhanna hadalkayga gaarsiiya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ama kursi jacayl ha isku bahaystaan ama daaroodnimo ha isku bahaystaan, dad gacanta qabta oo jooga yidhaahdo ayay u baahan yihiin. Daaroodow, haddaad tol tihiin, nimankaasu maanta gacan qabashay idinkaga baahan yihiin ee gacanta qabta. Midaadan tol ahaynna adinka ayay idiin taallaa. Aad yaada u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.